Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya waxay u doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba kalfadhigaasi waxaa furay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
May wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku loo gudbiyo codsi ah kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu dalbanayo in lagu bedelayo runtii mayarka. Codsiga wasiirku uu ka soo aqbalay, kalfadhigiina runtii waa loo mudeeyey, waa kanoo dee waa codsigeedii waanu haynaa jawaabtiisii. Kalfadhigaasi markaa saasuu daaranaa. Maantana 26-ka bishii May 2024-ka waxaynu u fadhinaa in hawshaa ay golaha deegaanku ay codsadeen, dee maayarka cusubna markaa dee aynu dooranno. Hawsheennu, shaqadeennu horta number one kahay horta waa intaa arkayseen oo miidiyahana ka arkayseen. Waxaa halkan fadhiyey lix xildhibaan oo runtii u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2024-ka, Maxamed Haybe Maxamuud oo runtii maanta aynu markhaati ka nahay inuu yahay maayarka cusub ee degmada Caynabo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xilka maayarnimada degmada Caynabo waxaan soo hayay muddo 3 sano ah. Xilkaas oo markii horena la igu doortay aqlabiyadda golaha oo ah 7, iyo aniga oo ay igu dhalatay, maadaama aan ahay ninkii golaha ugu weynaa, 3 sanana shaqada soo hayay, awalla ganacsada gaara ahaa, awalla ganacsada ahaa, inaan maanta maadaama 3 sano soo joogay u banneeyo dhallinyaradii lasoo doortay oo maaragtay golaha majoritigiisa ah, si iyagana loo tijaabiyo waxqabadkooda muddada noo hadhay iyo ta loo kordhin doonoba, oo loo dhiibi doono ciddii loo garto, iyadoo golaha aqlabiyadiisa halkan fadhido.
Aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan uu yeelay. Runtii waxaanu kaloo waanan uga mahad celinaynaa muddadii aanu la shaqaynaynay biliis ahaan, sidii wanaagsanayd ee maaragtay uu nooga kaabayey ee noola shaqaynayey dee xaaladaha nabadgelyo iyo wix kastoo markaa gobol ku saabsan. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa maayarka cusub. Insha Allah waxaan leenahay mabruug, Ilaahay kuu fududeeya xilka. Kole waa xil ballaaran. Insha Allah adigana sidii aanu la shaqaynay iyo si lamida ayaanu kula shaqayn doonaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka cusub ee degmada Caynabo loo doortay Maxamed Haybe Maxamuud, islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu halkani yimaado.
Intaa kadibna runtii golaha deegaanka aan ka mid ahaa, hadeerna aan ka mid ahay, runtii halkan maanta xaadirka ku ah ee lixda xildhibaan ah, runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Hadal badan runtii maanta ma yaalla halkan. Kelmadeydu waxa weeyaan waa mahadcelin aan u mahadnaqayo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta badan ee halkan jooga ee xilkaa ii igmaday maanta, iyo maayirkeennii hore runtii isaguna wixii markaa soo jeedina, wixii markaa talabixina, wixii horumara, wixii kaftana, dhammaan waxayna ugu dambayn doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo xafladda oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar. Intaas aniga hadalkayga ku kooban yahay. Hawshan maanta meesha ka dhacdayna waxa weeyaan waa hawl sunnihii ka mida sunnooyinkii dowladda oo ah in la isdoorto, in xilka la iska qaado, in la iscasilo. Intuba waxa weeyaan waa sunnooyinkii dastuuriga ahaa ee runtii aynu ku dhaqmaynay ka qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.